Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay shalay ku dhawaaqeen inay xilkii ka gaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo saacada kadib isna ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo iyo sidoo kale xukuumaddii hogaaminayay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xilka qaadista Khayre ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay islamar ahaantana dhaliilay Midowda Yurub, kuwaas oo sheegay hanaanka loo maray mooshinka codka kalsoonida lagala noqday xukuumaddii hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uusan buuxin xitaa shuruudaha ugu yar ee dastuurka u yaala Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in kalsooni kala laabashada xukuumadda Khayre ay dib u dhac ku tahay isbeddelka horumarneed ee ka socda wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyey horusocodka ka muuqday, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay safaaradda wadanka Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya. Haddaba codbixinta ay xildhibaanada aqalka Golaha Shacabka Soomaaliya ay shalay ku sameeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ma ahayd mid sharci ah? Si eedaha loo jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma yihiin kuwa meesha ku jira? Halkee ayay tahay in meesha looga dhaqaaqo? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waxa uu weydiiyey Haaruun Macruuf oo ka mid ah wariyaasha idaacadda afka Soomaaliga ee VOA da ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoona halkaasi hadalla iyo sidoo kale su-aalo laisku weydaarsaday. Uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in habkii shalay toole ay u dhacday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre mid sharci darra, islamarkaana dastuurka dalkana lagaga tallaabsaday. Waxaana uu sidoo kale sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee haatan dalka ka socday oo hormuud u ahaa Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisu, balse ay xildhibaanada aqalka Golaha Shacabka Soomaaliya ka tallaabsadeen gebi ahaanba intaasi, isagoona sheegay in haba yaraatee wax sharci oo loo soo maray muushinkii lagagala noqonayo kalsoonida xukuumaddiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre aysan jirin, taasina ay keentay inuu isagu dariiqa saxda ka raaca islamarkaana uu xilka iska casilo, siduu hadalka u yidhi. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo idaacadda VOA da khadka taleefonka ay ku wareysatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa mahadsan tahay, Harun. Runtii shalay waa kulley horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda inay ansixiyaan iyo inay xukuumad ka qaadaan iyo inay la xisaabtamaan, intaba intaas waa u leeyihiin. Laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, oo ah dee xukuumadda marka hore mooshinna laga keeno, la siiyo fursad ee iyadu maaragtay isku difaacdo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo. Markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan, markaa in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku keesho kalsooni ay kusii wado huleeda. Marka runtii xeer hoosaadka lama sameyn. Baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in motion la keeno anigu ilamaha inay meesha jirtay. Marka waxay ahayd laakiin xeer hoosaadkaas in la sameeyo, sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarina inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku ka dhaqayni, haddaan la ixtiraamin oo aanan dee kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qabaan way yaraanaysaa.
Maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra-iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayo qaab furan? Maxay kula tahay adiga sababtaas?
Waxaa moodaa hadda sida anu kule aan ka arkay hadda mediada iyo eedeyn oo labada dhinacba inay socoto, laleeyahay wasiiraha diiday, marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay markii hore. Laakiin ajendo waxa in laga doodo wax kasta waxa dhacaaneen mas-uuliyaddeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu dhigan yahay ay maraan, laga keeno waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda. Sax ma ahayn, sax ma ahayn, oydu waa meesheeda oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo oo dhan yaa eedeeda iska leh waa meel kaleeto. Laakiin habka loo raacay iyo xeerarka xeer hoosaadka baarlamaanka iyo inaan la sameyn runtii xeer jebin bay ahayd wixii adigu dhacay shalay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labaduba waxay dhowr jeer ku celceliyeen, islamarkaana waxyaabaha ay ku faani jireen marka ay noqoto wada shaqayntooda waxay ahayd inay midaysan yihiin, ayna ka duwanaanayaan qaab wada shaqayntii madaxweyneyaashii iyo ra-isul wasaareyaashii iyaga ka horreeyey. Laakiin taasi shalay bay dhammaatay. Maxay kula tahay taas? Maxaad ka akhrisatay?
Wallaahi horta dee markii horeba ayaga waxaa ka keenay inay saas dhaxaan xoogaa waxay la tahay inaysan dee khibrad u lahayn Dowladnimadu waxa ay tahay, moogtahay, madaxweyne iyo ra-isul wasaare waa run, waa inay wada shaqeeyaan, laakiin haddana horta annaga foundationka siyaasadeed ee dalkeena wax ka qaldinaya, sababtoo ah ra-iisul wasaare waxay ahayd majority inuu keeno, majorityna ka qaado. Waxaa moodaa dalka ra-iisul wasaaraha, parliamentary systemka, ra-isul wasaaraha ugu muhiimsanaa inuu dalka noqdo qofka siyaasadda haga. Haddana annaga dhaqankeena parliamentary weeye, laakiin haddana waxaa moodaa foundationka siyaasadeed in laga halisiiyeen. Waa imaanaysaa siyaasadda in lagu kala aragti duwanaado madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha meelo qaarkood. Haddii baarlamaankana markaasoo kale waxaa loogu talagalay de haddii fakarka lagu kala duwanaado inuu isaga arrintu galo, uu saxo qofka markaas uu isleeyahay aragtida dalka danbay u tahay. Marka waxay la tahay dee tii wada jooggaas iyo wixii ballanqaadyadaas kuley hadda waxba kama jiraan, waan ka duwanaanaynaa. Weliba sharci jebinta iyo habka loo maray iyo sida dhaqsada looga qaaday ra-isul wasaare hadda ka hor aysaan soo martay ma jirtaan u malaynayaa.
Adi hadda ka hor way kusoo martay, waad iscasishay, laba jeer baad ra-iisul wasaare noqotay. Waayo aragnimadaas ka hadal bal wax yar.
Horta niyow, hadee horta waxaa yaab leh, moogtahay, dalkan siyaasadeenna waxa weeye mas-uuliyaddii dalkana madaxweynaha haye, awooddii executive-kan ra-isul wasaaraha haye. Marka waa adiga arrin markasta u baahan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay ilaaliyaan balance siyaasadeed, isla markaasna ay runtii ku dadaalaan in hadafka iyo hiigsiga markaas dalka loogu talagalay inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii wax aysan markaas aragti iyo ku kala duwanaadaan, waxaa run in labada qof uu meesha ka baxo, sababtoo ah ma sii socon karo dalkana uma fiicna in iska soo horjeed iyo maaragtay iyo muxuu ahaa ishayn uu kusii shaqeeyo. Aniga waxaan is leeyahay runtii niyo annaga waxaan u baahanahay dastuurkan dhexdiisa inaan inta ku shaqeyno aan runtii clarity wax la dhaho ama tafsiirno oo fasirno exactly awoodaha iyo ra-isul wasaaraha waxa uu awood u leeyahay iyo madaxweynaha roolkiisa. Haddaynaan constitution ku define gareyn, de waa uun imaanaysaa isqabashadan oo maaragtay markas, sababtoo ah ra-isul wasaare iyo madaxweyne parliamentary system sidoodiina uma dhaqmayno, presidential iyo parliamentary system isku jiro kaleetaan annaga hadda u soconnaa. Marka taas in la saxo oo runtii dastuur ahaan loo saxo anigu waan qabaa. Taasaana keenaysa hadda ra-isul wasaaraha la keeni doono muxuu noqonayaa, muxuu wax ka bedeli karaa muuqta.
Qodob aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan sababta xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha. Markaan ka hadlayno baarlamaanku qodobo ayay taxeen: inuu ku guuldaraystay nidaamka federaaleynta, inuu la yimaado hab qeexan oo doorasho qof iyo cod ay ku qabsoomi karta iyo qodobo kale. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa iyagu waxay ku macneeyeen in mowqifkii uu qaatay ra-iisul wasaaraha ee ahayd in muddo kororsi aysan dhicin, doorashadana waktigeeda lagu qabto, inay taasi sabab u tahay. Maxay kula tahay adiga?
Labada dhinacba waxaa ka jira. Sababta waxa weeye horta midatan ah doorashada sideedaba horta hoggaan waxaa laga rabaa inuu mar kasta runta u sheego dadka iyo dalka meesha wax suuroobaya wax suuroobay. Waa sax inaan laga shaqaynin arrintii doorashada, dastuurka inaan la dhamaystirin, inaanan muxuu ahaa magaceedii maqaamkii Banaadir inaan la samaynin. Waxayna ahayd sideedaba bishaan hadda July baan ku jirnaa, Julaydii 2019 ugu dambeyn hadday arkeen sharciga doorashada inuusan oo registrationskii dadka aan la samaynin, in inta baarlamaanka la hortago la dhaho ma socon karto, waktigaas kuma qaban karno doorashade, aanu raadino sidii aniga aan yeelay, aan raadino talo kale ee aan 2020 2021 ugu gudbi karno. Taana lama samayn. Laakiin eedama ra-isul wasaaraha keligiisa qaadaya arrintaas waa qoshka meesha taagan, sababtoo ah baarlamaankana waa joogay, madaxweynahana waa joogay, waana u wada jeedeen in waktiga uu socdo, wixii loogu talagalayna waktigeeda inayn lahayn, waktiga registration loogu baaxanayo in dadka lagu registareeyey, securityga lagu sameeyey, political agreement laga keenay, inaysan ku suuroobeynin hal sano gudaheeda. Marka taas horta waxay ahayd in runtii si saraaxa ah baarlamaanka ay hor yimaadaan, ay ka sheegaan, ay yidhahdaan waqtiga kuma qabsan waayo, sidii aniga aan yeelay 2015-kii July, 4 bilood 5 bilood anoo joogaan hortagay, waxaa ku yidhi de ma soconayso, waxaan rabaa inaad fasax isiisaan inaan raadino talada kaleeta aan dalka uga saari karno tony, sababtoo ah waxaa ii muuqatay Hirshabelle inaan samaynay ahayd, in oo Galmudug aan samaynay ahayd, In aqalka sare aan sameynay ahayd. Marka intaasoo dhan inaan samey iyo maqaamka Banaadir iyo sharciga doorashada iyo waktigaan haysta isma keenin. Baarlamaankan hortagay July 2015 kii, waxaa idhi ma soconaysa, waxaa rabaa inaa isiisaan kalsoonida aan ku raadin lahaa dalka, waana isiiyeen. Madashaan iyo markaasay ka dhasheen waxaas. Marka horta laakiin eedda Khayre iyo xukuumaddiisa keliya ma leedahay? Anigu ma qabo. Baarlamaanka iyo madaxweynahana waa la qaban, sababtoo ah iyaga ruuxooda waxay ahayd arrintan ilaan dalkan dowlad iyaga kulli waa dowlad, hal dowlad wey. In arrintan waxay ahayd intay ka wada hadlaan, ay arkaan, ay dhahaan warsee dalka uga saari karnaa, waqtigiina waa nagu socdaaye. Markaas ay xal ama benchmarks intay samaystaan ay dhahaan saanaan wax ku wadaynaa. Lama dhihin saacaddii ugu dambaysaa blamekii oo dhan maaragtay waxaa la saaray ra-iisul wasaarihii. Dhaqankan oo runtii Soomaalida ka jiro hadda annaga muddana na soo waday oo ah wixii fiicanna madaxweynaha leh, wixii khasaaro iyo wixii khaldamana ra-isul wasaaraha leh. Dhaqankaas ruuxiisa inaan ka tallaabsano oo runtii eedda la wada qaado oo muhiim weeye.
Hadda iyo wixii ka dambeeya iyo meesha looga dhaqaaqaya halkan, Galmudug iyo Dhuusamareeb qodobo ayaa ka soo baxay, kulan kalena waa loo madlan yahay. Baarlamaankuna waxay sheegeen inay iyaga u taallo inay go'aan ka gaaraan nidaamka doorashada iyo qaabkii lagu geli lahaa iyo dhammaystirka sharciga doorashada. Guddiga doorashada iyo baarlamaanka aqalka hoose oo aada moodo dhinac inay waxyaabaha qaarkood ka siman yihiinna, iyaguna waxa ay soo jeediyeen tubta la raacayo. Maxay kula tahay, yaa ugu habboon, yaa iska leh hadda wixii ka dambeeya, yaa iska leh diyaarinta iyo ka wada hadalka qaabka doorashada iyo sidii lagu geli lahaa?
Waa mahadsan tahay Harun. Horta su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan wey hadda. Meesha tan nin horta sideeda sharciyadda laguu sheegayo, sharciga ruuxiisaa siyaasad ah. Haddii sharciga uusan siyaasad ahayn, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga iyo sagaal qofood inta laga dhigo interpretationka sharciga ama fasiraada sharciga ha loo codeeyo lama dhexin. Marka sharciga sideeda waxaa ka muhiimsan stabilityga siyaasadeed maaragtay in la ilaaliyo oo wax heshiis lagu wada yahay la gaaro. Hadda xaaladda taagan khatar, meel khataraan marayna, sababtoo baarlamaankiina wuxuu leeyahay waxaan ku soconayaa ilaa aan ka gaarsiiyey dalka doorasho qof iyo coda, waqtigay rabta waxa qaadatee. Dalka intiisii kaleeto, xisbadihii siyaasadeed, dadka siyaasiyiintii kaleeto, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin maya, waqtigeediina ku dhacdo waay. Haddaanan maanta la helin qof dhexaada oo waxaan negotiate gareeyay oo runtii aanan laisku keenin labadan aragti, aanan wax lagu heshin, kacay kac bay tegaysaa, dalka iyo dadkuna waa ku dhibaatoonayaan runtii. Anigu waxaan qabaa hadda ra-iisul wasaaraha imaanaya habka lagu soo xulayo hadday noqoto hab hal dhinac ah oo aan wadatasha laga samayn oo aan la caddayn awoodaha uu yeelanaya iyo waxa la rabo inuu negotiate gareeyo, labadan meel Dhuusamareeb waxay kasoo baxay iyo baarlamaanka meeshuu taagan yahayna aanan isla fahmin sidii meel dhex loo keeni lahaa, runtii waxa aan ku soconnaa waa khatar. Waa anigu koleyba talada hadda aan madaxweynaha siinayo waxaa weeye inuu consultationka badiyo, muxuu ahaa, sida lagu soo xulay in la caddeeyo ra-isul wasaaraha imaanaya awoodaha uu ku yeelanayo miisaanka siyaasadeed iyo sida la rabo inuu u samata bixiyo dalka. Haddii kale waxaan qabaa runtii meel crossroad aan taaganahay khatara, waxaa ka imaan kara runtii dhib aad u weyn. Annagana Soomaalina maanta niyadjab kaleeto diyaar uma aha. Ummaddaas waxay rabaan inay wax hore u socoto. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay inay maskaxda shaqayso, in la odayeeyo, in runtii laga dadaalo sidii dalka kan xasilooni u dhici lahayd ee laisugu keeni lahaa, meel loo negotiate gareyn lahaa, meel laga aadana la aadi lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u warramayey Haaruun Macruuf.